Warwaroo dhammi wuu kaa tegi haddaad min addaakiriin ka mid tahay, Ilaahay dikrigiisa haddaad badsato. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa kii xadiidka saxiixa ku tilmaamayay saxaabigii yidhi: "Baryadaydaba rubuc baan adiga kaa dhigaa, ka badso," uu yidhi, "intan baan ka dhigaa, ka badso." Aakhirkii uu yidhi: "Haddaa waxoo dhanba waxaan ka dhigi doonaa salligaaga." Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Haddaa dhibtaada waa la hamigaaga waa lagaaga fillaan, hamigaaga waa lagaaga fillaan." Idan waxa shakiga kugu beeraya iyo warwarka iyo walbahaarka keenaya waxa maydho qalbiga kan. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Ilaahay xuskiisa inaad badsato. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu ina leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu allaha kaiira lacallakum tuflixuun. War kuwa iimaanka laga helayow, haddaad la kulantaan jihaad, dagaal haddaa gashaan, dagaalku waa meelaha ugu badanee qofku qalbigu gelgelmo. Dee meel rasaas iyo xabadda la ysla dhacayo meel fudud maaha. Dadka inta adkaysan karta markay ka dul sanqarhaysa waa in yar. Ilaahay wuxuu ina leeyahay: fahbutuu, sugma. Waxay culummadu yidhaahdaan wadkuru llaha kaiiran waxa loogu xidhay waa waxa qofka suga. Markii la yidhi sugma ayaa waxaa loo tilmaamay wixii uu ku sugmi lahaa, wixii cabsida ka kaxayn lahaa iyo warwarka kan. Markaasaa Ilahay yidhi: wadkuruu llaha kaiira lacallakum tuflixuun. Dee waana ka Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamay: yaa ayuha aladiina aamanuu idkuruu llaha dikran kaiira wasabbixuuhu bukratan waasiila huwa aladii yusallii calaykum wamalaa'ikatahu liyukhrijakum min aldulumaati ila annuur wa kaana bilmu'miniina raxiima. Waar inta iimaanka laga helo Ilaahay in badan xusa baa la yidhi. Horta dikrigu waa cibaadada aan xadkaba lahayn, meelo gaara unbaa xuduud yar loo sheegay. Markaad salaada ka baxdo 33 meelo gaaraa tiro kooban la sheegay. Laakiin dikrigu waxay yidhahdaan waa cibaadada tiradeedu aanay xad lahayn, ee wakhtigeedu aanu xad lahayn, ee aan waxbaba ku xidhnayn, walaa tahaaro walaa weyse walaa janaabo walaa waxba toona aan ku xidhnayn. Waa cibaadadaad markaad doontaba samayn karto, awqaadkaaga oo dhan aad samayn karto. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu yidhi: war Ilaahay in badan xusa, wasabbixuuhu bukratan wa asiila, gelin horiyo gelin dambaba u tasbiixsada. Maxaa ka dhalanaya taa? Waxaa ka dhalanaya huwa aladii yusallii calaykum wamalaa'ikatahu liyukhrijakum min adulumaati ila annuur. Ilaahay salligiisa iyo salliga malaa'igta, Ilaahay naxariistiisa iyo istikfaarta malaa'igta kuu dalbayso oo keensanaya liyukhrijakum min adulumaati ila annuur. Haddii dulumaadka lagaa saaro, dee shaki iyo warwar iyo walbahaar iyo kaa hadhe. Si aad waxa kan u hesho sidaa yeel baa la yidhi. Waxaynu leenahay ayuha alaxiba, waa dul marayaa uuna qodobka lixaad aan tilmaamaya waxa weeyaan bini aadamku waxa uu ku mashquulo ayaa warwarkiisuna ku bataa, warwarkiisuna kaa ku bataa. Saxaabadii haddaad akhrido, ma akhriday axaadiista riyada ku saabsan saxaabada ee soo aroortay? Bal eeg, dhammaantood diin bay ku riyoonayeen, waayo diin bay ka shaqaynayeen. Innaga teennu xagee u badanaysaa bay dilata. Haddaabaad riyooto, maxaad ku riyootaan? Qofka bini aadamkii bay dhahaan wuxuu mashquulka ku yahay ayaa maskaxdiisa iyo wixiisa oo dhan qaata. Haddii aad diintan inaad ka shaqayso mashquul ku noqotid, waad sugmaysaa. Waa wadiifatu rusul, waa turuqii Ilaahay rususha ku sugay. Dabeetana uu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii wasubxaana Allahi wama ana min almushrikiin. Wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayk. Waxay ku dhowaadeen inay kaa fitneeyaan baa Ilaahay leeyay wixii aanu kuu soo waxyoonnay. Idan mar haddaa caynkaa tahay waa khatar. Innagana dee nebigu waxaa buu yidhi calayhi salaatu wasalaam: zaman baa iman doona, xadiidka Saxiixu Muslim ku yaalla, yusbixu rajulu mu'minan wayamsi kaafira.
Waa bariisan doono dadku isagoo mu'min oo galabaysan doono isagoo kaafiro, sida jirjiroole dadku noqon doono. Marna masaajidka aad ku arki doonto, marna kufriga aad ku arki doonto. Waa qof haddana islaamay oo islaamnimadii ka muuqato oo shahaadanayo diinta, mar dhow kadibna acmaashiyo wuxuu wadaa kufriyo gaalnimo ay keensanayso. Markaa nebigu wuxuu leeyahay qaar subaxiina mu'miniina, galabtiina kaafiriina, ama galabtii kaafiriina oo subaxii mu'miniina ayaa iman doona. Idan waa khatar noloshu. Ilaahayna wuxuuna yidhi: walaa takunuu kaalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaasa. Waar ha la mid noqonina sidii tii habar reer Maka yaqaaneen ayaa loogu maahmaahay. Islaan dadka madaxa lagaga jiraa baa jirtay oo maalintii gelinka horena xadhig bay tidci jirtay. Tidaca soo ma taqaaniin? Ama waa soohi jirtay, waxaad tidhaahdaba xadhig bay samayn jirtay. Gelinka dambena way furfuri jirtay. Marka waa shaqo marna la wadayo marna war sidaa ha noqonina baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Maxaa keenaya haddaba? Innagu xaggaynu u soconnaa waa kane, inuu qofku sugmo maxaa kugu kaalmaynaya? Wasaa'isha iyo asbaabta kugu kaalmaynaya inaanad kadsoomin maxaa ka mid ah? Waxaan leenahay kow, wasiilada koowaad waa Ilaahay kitaabkiisa. Ilaahay kitaabkiisa Qur'aanku aynu baranno oo akhrino. Oo Qur-aanka axadulculamaa baa wuxuu ku tilmaamay, wuxuu yidhi waa masaaxatu qaara oo lam yuktashaf ila alqaliilu minhu, buu yidhi. Waa sida qaarad dhula oo inta iktishaafka lagu sameeyey weli yar tahay buu tilmaamaya. Wuxuu uga dan leeyahay, yacni ma dhammaado barashadiisu. Kullamaa aqoontaadu sii korodhaba fahamkaad kitaabka u leedaha sii kordhaya. Aayaddaad weligaa akhriyi jirtay ayuunbaabad maanta macna aanad horeba uga fahmin ka fahmaysa. Nusuustaad hore u taqaanay ee intaasoo goor dhegaysatay ayuunbaa weji cusub lagaa tusayaa, wax cusubaad ka dareemaysaa.